Manchester City sanadkan ma difaaca kartaa horyaalka ay haysato? Afar horyaal isku xiga ayay qaaday, kii shanaad ayayna ku socotaa. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, ma difaaca doontaa? Oo waxaan la soconnaa tababarahooda Pep Guardiola inay tababarka ay kusoo noqdeen, tababarkiina ay bilaabeen, inkastoo cayaaryahano badan ay ka maqan yihiin oo Euro ay ku maqnaayeen, khaasatan cayaaryahanadii Ingiriiska u dheelayay iyo kuwii Spain u dheelayay iyo cayaaryahanadii Portugal u dheelayay, kuwaasoo fasax dheer qaatay. Laakiin waxaa hadda oo joogo oo tababarka waday Grealish oo kale oo laga tegay iyo Haaland nafs-aantiisa tababarka ayuu kusoo noqday. Bob cayaartooyga ay leeyihiin aad u yaray, Savinho oo la keenay asigu tababarka muusan ka qaybgelin, sababta Brazil ayuu u cayaaraya oo laftigiisa fasax 4 week ayuu qabaa, laakiin tababarka wuu imaan doonaa. Mana qaba ana Savinho in uu Manchester United 11-ka hore hore ka safa doono, inkastoo Girona uu geeyey Champions League, dhinaca midigtana uu ka dheelo. Dhinaca midigtana waxaan la soconnaa in culays xoog leh uu ka taagaya oo Bernardo Silva uu joogo, mararka qaarna Foden dhinacaas la saaray, inkastoo Foden haddii la gado Kevin De Bruyne in nambarka 10aad laga dhigi doono, asiga iyo Bernardo ay nambarka 10aad ahaan mid kamid oo u cayaari doona, midna dhinaca midigta oo ka cayaari doona. Laakiin Kevin De Bruyne hadduu joogo, labadood waxay noqon doontaa in dhinaca midigta la geeye ayaa noqon doonta, oo mararka qaar xataa Kevin De Bruyne laftigiisa dhinaca midigta ayaa laga cayaarsiiya. Marka dhinacaas Bob oo cayaaryahan aad u yar oo u dhashay wadanka Norway ayaa jooga. Waxaan la soconaa gool aad u qurux badan inuu ka dhaliyay Newcastle ee 1-1, ayadoo ayna meeshaas City ay gool ku gaartay. Wiilkaasna aad iyo aad ayuu usoo socdaa. Marka Savinho laftigiisa shaqaa u taallo, mana u malaynayo inay deyn ay ku dhiibi doonaan, wuu joogi doonaa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, booskaas ma xejisi doonaa oo dhinaca midigta? Bidixda waxaan la soconnaa Grealish iyo inay joogaan, Doku inay joogaan, oo Grealish ayaa dhinacaas haystay, laakiin waa laga xirtay oo Doku ayaa ka xirtay. Orodka ayuuna uga xirto, aad iyo aad ugu orod badayaan, laakiin kubad haynta markii la dhaho iyo xirfadeynta Grealish ayaa ka fiican. Grealishna tababarka ayuu hadda kusoo noqday, waxaana qabaa inuu ku dadaali doono booskiisa inuu soo dhacsado oo dib u soo celiyo. Cityna waxaa kale ay suuq ku jiraan in ay soo gataan cayaaryahan kale, Guimaraes ayay aad iyo aad u raadinaya oo Newcastle oo Braziliana. Cayaaryahankaas dee keenaanna, waxaan qabaa in Rodri uusan mar dambe cayaari karin 40 cayaar iyo 50 cayaar, sababtoo muhiim weyn ayuu u yahay kooxda City. Wuxuu u baahan yahay in la nasiyo, laakiin sanadkan cayaartoy ay ku nasiyaan ma jirin, oo cayaaryahanka waxay keeneen Phillips, Phillipsna uu la qabsan waayo kooxda. Hadda tababarka ayuu kusoo noqday, West Ham uu kasoo noqday. Waxay u badnaa doontaa inay deyn u diri doonaan ama ay gadaan ayay u badnaa doontaa, laakiin cidda ka gada doonto ma ogi. Cityna waxay ku dadaali doontaa in ay horyaalka ay ceshato. Ma u malaynaya xagga difaaca Walker in cayaartooy nambarka labaad ay soo gadaan ayay rabaan, laakiin aniga ma qabo. Sanadkan Freiburg ayaa laleeyahay waa la keeni doonaa, laakiin ma u malaynayo in la keeni doono, oo City ugu yaraan saddex cayaartooy ayay rabaan inay keenaan, oo Kevin De Bruyne hadduu ka tago waxay ku qasban yihiin cayaartooy kale inay keenaan. Goolhayaha Ederson inuu ka tago ayaa loo malaynaya, dhankaasi Sacuudi inuu aado, laakiin hadda Ederson waxaa la ogaaday inuusan bixin oo heshiis ogolaaday inuu saxiixo oo City lasii joogi doono. Marka cayaaryahano badan oo waaweyn oo City ka digi doona ma jiro. Hadday keenaan Guimaraes, waxaan qabaa in markaas cayaaryahankan Rodri uu heli doono waqti uu ku nasto, oo Guimaraes nambarka lixaadna uu ka dheeli karaa, nambarka sideedna uu ka dheeli karaa. Oo waxaan la soconaa marka hore Paqueta inay rabeen inay soo gataan, West Ham ka soo gataan ilaa 80 milyan, 90 milyan. Haddana lacagta lacag lamida ayay Guimaraes u gaari doonaan. Waxaa laga yaabaa inay cayaartooy xataa ay siiyaan, lacagna ugu daraan, ay la soo wareegaan. Laakiin Pep Guardiola waxaa ka go-an cayaaryahankaas in uu soo gato si horyaalka kaalinta shanaad markii shanaad uu ugu guuleysto ayuu ku dadaali doonaa, inkastoo lala xiriirinayo qaranka Ingiriiska inuu la wareego. Su-aasha waxay ka taagan tahay, hal sano ayuu joogi doonaa Pep Guardiola. Marka xulka Ingiriiska hal sano ma sugi karaan Pep Guardiola? Taas ma u malaynayo. Xulka Ingiriiskana sida aan la soconno waxay soo xayeysiiyeen shaqadii macalinimada ayay soo xayeysiiyeen, oo macalin walba waxaa leeyahay CV-giisa ama waxa uu haysto ha soo bandhigo, oo waxaa laga yaabaa macalin walbo inuu waxa uu soo qabtay inuu keeno. Pep Guardiola macalimiinta kale wuxuu uga fiican yahay Premier League afar mar uu qaaday Premier League, ciyaartoyda ka dhisho Ingiriiskana si fiican ula socdaa, hal hal u yaqaanaa. Marka filosofiyada uu ku cayaarana waa filosofiyad aad u fiican ay la socdaan. Marka waxaan qabaa wax weyn inuu ka bedeli doono, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay City.
Ma ogolaa doontaa inuu ka tago? Lacagtay u gaaraan lacag ka badan ayay City laftigooda ay u gaaraysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka naso doono shaqada oo usbuuc walba laba cayaar ama hal cayaar la cayaarayo inuu rabo inuu ka nastana waa dhici kartaa, oo laftigiisa da'diisa ayaa kor usii korortay. Marka City cayaaryahana waxay haysataa horyaalka ay ku difaaca karto ayay haysataa. Waxaana qabaa in horyaalka sanadkan uu dhex yaallo City, Arsenal, Liverpool iyo kooxda Manchester United iyo Chelsea. Chelsea laftigooda kama saarayo horyaalka oo Enzo Maresca waxaan u malay doonaa qaabka uu kooxda usoo dhisi doono ayaan arki doonaa, oo City waxay aadi doontaa dhankaas iyo Maraykanka ayay u bixi doontaa. Waxay meeshaas saaxiibtinimo kula cayaari doontaa Celtic, AC Milan, Barcelona iyo Chelsea laftigooda America ayay kula dheeli doontaa. Kadibna markay soo noqdaan waxay la cayaari doonaan Manchester United ayay waxay kula cayaari doonaan Wembley oo Charity Shieldka cayaarta ugu horeyso Axadana 18-ka Agosto waxay la cayaari doonaan Chelsea ayay gurigood ugu tegi doonaan. Ayaga Chelsea waxay isku tijaabi doonaan America ayay isku tijaabi doonaan oo awoodooda ayay is arki doonaan. Kadibna Stamford Bridge ayay tegi doonaan. Markaas ayaan waxaa ogaa doonaa Chelsea awoodooda. Haddii ay meeshaas City ay ku garaacdo, ay goolal fiican uga adkaato ama cayaar fiican ay soo bandhigto, markaas ayaa waxaan ku dhawaaqi karnaa Chelsea, waxaan dhihi karnaa meeshaas ayay hiigsanaysaa, ay gelaysaa. Laakiin haddii gurigooda ay City ay ku garaacdo, ay si fiican uga adkaato, waxaan u malay doonaa inay Chelseadii hore oo ay ahayd oo tababarayaashii Pochettino iyo tababarihii ka horreeyay oo Ingiriiska Graham Potter iyo ay wadeen inay aado waxweyn iska bedelin. Chelsea lafsaanteeda ciyaaryahano aad u fiican oo dhalinyaro ayaa joogaan, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay sida ciyaartooydaas layskugu dhiji lahay ama layskugu koox looga dhigi lahay. Laftigeeda wax sahlan ma oo waxaan la soconnaa tababaraha markuu koox yimaado, ciyaartooy kala duwan loo keeno, way adag tahay in kooxdii aad koox ka dhigtid. Dadka qaar waqti ayay ku qaadataa, dadna waqti kuma qaadato oo horey ayuu ka dhisaa. Marka City waxaan qabaa in ay difaaca doonto oo ugu yaraan inay kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ay soo geli doonto haddaysan horyaalka aysan qaadinbo. Arsenalna waxaan ka sugaynaa in sida sanadka hore oo kale ay u raacdayso, laakiin cayaartooydii hore oo keliya hadday wataan, waxaan qabaa in aysan suurtagal ahayn inay ku dagaalamaan cayaartooydii hore oo Champions League iyo FA Cup iyo Carling Cup dhammaantood in Bukayo Saka keligiis oo wada cayaara iyo Odegaard ay wada cayaaraan iyo Declan Rice bedel ayay u baahan yihiin. Marka Arsenalna dhibaatada ugu weyn hesha waxay ahayd cayaaryahanada benchiga uga soo kaca ama kaydka fadhiya inaysan cayaartooy tayo ahayn, laakiin City waxay haystaan cayaartooy tayo leh ayaa kaydka u fadhiya, boos walba laba laba ayaa jooga. Taasna waxay ku tusaysaa sida kooxaha kale ay uga awood badan yihiin. Cityna waxaan ogaan doonaa laftigooda markii la bilaabo Charity Shieldka iyo cayaarta ugu horeyso Axadda, inkastoo City inta badan ay gadaal kasoo kor usoo kacdo oo markii cayaaraha horyaalka 20 cayaar, 15 cayaar ay dhiman tahay ay si xooliya ku socdaan, ay dhammaanna wada badiyaan. Waana dhici kartaa sanadkan inay xooli ay ku bilaabaan, laakiin inta badan kooxaha horyaalka markii la bilaabayo xooli ayay ku wada bilaabaan. Koox walba inay badiso ayay rabtaa oo dhibca hore inay sii qaadato. Marka waxaan qabaa City inay difaaca doonto horyaalka. Adigu siday kula tahay? City maa ceshan doonto? Arsenal maa iskale? Liverpool maale? Manchester United maale? Chelsea maale? Bal adigana taageero siday kula tahay, adiga oo ka hadlayo sida aa u taageerto kooxdaada aan ahayn, oo haddaad tahay nin la socda cayaaraha, waa inaad fikradaada aad kasoo dhiibataa, si macquula aa uga soo dhiibataa.